Sidee baad dad kale uga dhaadhicin kartaa wax kastoo aad u baahan tahay? Sidaad ugu isticmaali kartaa luuqadda jismiga inaad mabda'aaga kaga dhaadhiciso, islamarkaasna ay saameyn ugu yeelato dadka kale? Waxaa suuragal ah inaynu akhrino ama maqalno siraha kala duwan ee ku duugan luuqadda jidhka, laakiin in yaroo inaga mid ah ayuunbaa u adeegsaday inuu ku dabaqo hagaajinta maslaxadihiisa. Waxaan maanta ku barayaa sidaad luuqadda jismiga ugu isticmaali lahayd inaad mabda'aaga kaga dhaadhiciso dadka kale. Ugu horrayntii, codka waxay ka ciyaaraan hadalka qofka iyo qaabku u dhigaya door muhiim ah, islamarkaasna aasaasi u ah awoodu yeelaanshaha inuu soo jiito, saameyna ku yeesho kuwa kale. Sidaasi oo ay tahay, waxaa lagama maarmaan ah in aad markaad hadlayso u hadasho si kalsooni badani ku dheehan tahay dadka kale hortooda, adigoo waqtiyada qaarna ku daraya lahjad xambaarsan xamaasad iyo quwad. Waxay ka ciyaaraan xidhiidhka aragga ee u dhexeeya hadlaha iyo dhegaystuhu door aada u muhiima oo ah awoodda hadluhu u leeyahay inuu ku qanciyo dhegaystaha si uu uga bogto dhammaan fikradaha kala duwan ee aad ku qancinayso. Indhaha oo aad ku hayso qofka aad rabto inaad wax ka dhaadhiciso adoon ku gubayn waxa ay sababtaa inaad soo jiidato dhegaystaha, islamarkaasina aad saamayn ku yeelato. Sidaas oo ay tahay, waxa aad indhaha u adeegsan kartaa sidii hub oo kale, maadaama aad ku soo jiidato dadka kale. 3, dhaqdhaqaaqyada gacmaha. Marka loo eegayo labadaada gacmood, waxay ka ciyaaraan door aada u muhiim ah awoodda aad u yeelanayso inaad soo jiidato dadka kale kuna qanciso fikradaada kuu gaarka. Waxaanad u isticmaalaysaa hab silsilad oo kale oo degdeg ku lamaan yahay dhammaan fikradaha kala duwan ee aad ku qancinayso. Waxaana lagama maarmaana inaad ku baraarugsanaato dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan gacmahaagu xilliga ay ku guda jirto hadalkaaga. Waxaanad ka dheeraataa dhammaan khaladaadka ay galaan dadka qaar, sida inaad gacmahaaga jeebka geliso ama aad mariso dhabarka dabadeeda ama inaad farba meel taagto adoo qofka ku qancinaya fikradahaaga, maxaa yeelay waxaa suuragala inuu qofkaasi kaa qaato macnayaal kala duwan oo wanaagsanayn. 4, wejiga. Waxa uu Ilaahay awood u siiyey bini aadamka inuu wejigiisa laga dheehdo dareenkiisa waqtiyada qaar uu ku sugan yahay. Sidaasoo ay tahay, wejiga waxa uu door muhiima ka qaataa in aad si fudud qof uga dhaadhiciso fikradadaada. Waxaana sidaynu hore usoo sheegnay wejiga kusoo bandhigi kartaa xaaladaad ku sugan tahay. Tusaale ahaan, inaad muujiso dareemo murugo leh markaad ka warramayso waxyaabo laga murugoon karo, ama dareemo xambaarsan farxad waqtiyadaad ka warramayso waxyaabo farxad leh. Waxaana mamnuuca inaad taataabato wejiga marka ku hortaagan yahay qof u baahan inaad qanciso, maxaa yeelay wuxuu kaa qaadan karaa fikir aan wanaagsan.
Haddii uu ku cajabiyey fideogaygu, saar like, dhehna share. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad tidhaahdo subscribe. Oo anigoo Xasan Xamdullaahi, intaynu mar dambe kulmi doonno, nabaday.